Mid ka mid ah biilaha dega gobolka Daadmadheedh oo shir ku qabsaday maanta magaalada Oodweyne ayaa ku shaaciyey musharaxa uga qaybgeli doona doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madashaasi kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, ganacsato, duqa degmada Oodweyne. Waxaanay halkaasi ka sheegeen inay dhammaantood isku raaceen musharax Injineer Xasan Kayse inuu u matalo doorashada golaha wakiilada.
Go'aankaygu maanta, anigoo musharaxa xildhibaan wakiilada, waxaan u tanaasulay danta beelweynta Badhmaanta uu hogaaminayo suldaanka.
Waxaan u mahadnaqayaa beeshii Diiriye iyo Cigaal ee inoo keenay xubinta baarlamaanka ee aynu doorannay, ee aynu dooran doonno insha Allahu tacaala, ee khilaaf la'aanta inoogu keenay, ee soo dhammaystay, ee annagana xil furtay. Aad iyo aad ba u mahadsantihin.
Diiriye, Cigaal iyo afarta ardaa ee kale Badhulbahante ayaa halkan isugu yimi. Waxay ku kala guddoonteen xildhibaankii la soo doortay oo ayna hor keeneen. Annaguna waxaanu waanu idinka guddoonnay, waannu dhisaynaa.
Waxaan hambalyaynayaa Xasan Kayse oo loo haniyeeyey ama halkan aynuu taagannahay inaynu labada gacmoodba isugu geyna hadduu Ilaahay ka dhigo.
Halkan waxaa lagu kala guddoontay musharaxii Badhubahante keentay ee Cigaal iyo Diiriya noogu maqnaa. Guddidaa ku maqnayd waxaan leeyahay wax wacan baa qabateen.
Waxaynu qaadannay wacad baynu galnay, wacad raggiinaale aan dhisno ninkaa gamahaynu ku dhisaynaa, waa hareerahaynu ka wadnaa, iyaan laydinka waayindee.
Xildhibaanada ka jooga iyo kuwa kale ee maqan inta tanaasushay waxaan leeyahay horta Ilaahay badiil khayr qaba ha siiyo. Innagana Maxamed Jaamac baa maanta inagala joogay. Maxamed Jaamac waxaan doonaya inaan kreditka Badhulbahanto ugu qarno inuu tanaasulay oo uu duco qaatay, inaynu u ogaanaba horta Badhulbahanto dhan horta loo baahan yahay.
Runtii mukhaalifada ayuunbaa reerku wax ku noqonayaa, iyadaa lagu soo baxayaa, iyaday guusha iyo gobonnimada iyo gunaanadku isugu soo biyo shubanayaa. Kaadhka ha la qaato, talada reerkana midnimada ha lagu ilaaliyo. Ballanteennuna waa isaynuu soo saari lahayn xildhibaanka reerka aynuu xullay ee Xasan Kayse.
Waxaan runtii ku faraxsanahay oon soo dhowaynayaa muqaarafada beesha Budhubahanta gaadhay inay xildhibaanka ay maanta u soo calima saaraan Xasan Kayse, Injineer Xasan Kayse. Waa hambalyeynayaa. Waxaan kale u ducaynayaa Maxamed Jaamac Cige. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xildhibaanka aynu wadnaa kii guulaystay Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaanada maqan waxaan leeyahay, haddii aa nala qaadataan go'aankaa maanta Badhunbahanta qaatay, waannu idin tanaasulinnay, waannu idin tanaasulinnay dhammaantiin. Badhunbahanto golaha wakiilada maanta Xasan Kaysuunbaa u musharaxa. Waxaa aan ugu duceeyey Maxamed Jaamac, haddaa go'aankaa Badhunbahanta qaadataan oo idaan waxba ka dabageynin, intaa in leeg baan idinku ducaynayaa akhriya adduunka Ilaahay hadin barakeediinka iyo ubadkiibana. Waxaanan leeyahay waxba ha ka daba keenina, waxba ha ka daba keenina.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Injineer Xasan Kayse.
Dee tolkay oo farahaa leh oo ii soo shiray oo i caleemo saaray oo i sharfay oo i dooray, iyaguna qiiray gildhisa. War hadal waxba ku tari mayno, waxaynu wax ku tari doonnaa kaadh baynu wax ku tari doonnaa. Diiwaangelintii baa taagan oo akabaabiga inagu haysa, hawsheedana waa laga wada dheragsay oo inay maalinkaa maanta miidu miidii maaha. Waxaan leeyahay diiwaangelintaa foodda inagu soo haysa guud ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Oodweynow iyo beesheenna halkan fadhidayba iyo beelaha kale deegaankanowba, guntiga dhishaa laysaga dhigoo kaadhkuunbaa lagu meel marayaa.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.